Magacaygu waa Cismaan Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Madaxweynaha gogosha uu dhigay waa sax, waa wax wanaagsan.
Gogoshaas uu dhigay madaxweynaha waa gogol soo daahday, waa gogol loo baahnay.
Waa wax wanaagsan inay labadoodaba ay wada fariistaan, laysla wada hadlo, laysla xisaabtamo, mucaaradku uu gudasha tago, madaxweynuhuna gudashaas waaba dhigow dhaas u dhacdo, waa wax wanaagsan.
Waa qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo si wada jira usoo dhoweeyey gogosha wadatashiya madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo bogaadiyey gogoshan wadatashiya madaxweynaha qaranku oo u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta qaranka, aragtidoodana ka dhiibtay gogoshani wadatashiya madaxweynaha qaranku u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ku bogaadiyey gogoshani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacweynaha magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta qaranka oo si wadajira usoo dhoweeyey gogosha wadatashiya madaxweynaha qaranku u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka in gogol wadatashi xilligan uu dhigo si looga wada hadlo aayaha iyo mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cismaan Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Madaxweynaha gogosha uu dhigay waa sax, waa wax wanaagsan. Waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu sax yahay. Madaxweynuhu waa nabadoon, madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka, madaxweynuhu waa hogaamiye wanaagsan, waa nin dhisaya Soomaali oo kor u sida oo kor u qaadaya. Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Doorasho oo qof iyo coda in la gaaro dalkan waa wax wanaagsan, lagana baxo xooggii iyo qabyaaladii iyo qabiilkii iyo ninjeclaysigii iyo laaluushkii iyo dulligii in looga baxo, wax wanaagsan wey. Wallaahi madaxweyne anugu waxaan dhihi lahay, madaxweyne, ma haysid dad kale ma haysid oo dalkan waxtar u leh. Tasho adugu, ciddii aadan ka maarmina adaa yaqaan. Dalkan meel ku soo sheeg, meeshii aad ku jahayn lahayd adiga ayaa yaqaan. Dalkan Soomaaliya maanta mas-uul adigaa ah. Soomaaliya meel ku soo sheeg, dad kale ma jiro, ceelna uma qodna, cidina uma maqna, adaa mas-uul, adaa madaxweynaha. Gosha inuu dhigo waa ku saxan yahay.
Waa salaamayaa TV-ga qaranka. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Yuusuf. Haddii aan u galo gogoshu madaxweynuhu qaranka uu fidiyey, gogoshu waa muhiim, waa in la wada hadlaa Soomaali, in la wada hadlaa danteeda horta Soomaali ku jirto. Waana soo dhaweynaynaa gogoshu, waa gogol loo baahnay. Gogoshu waa la soo dhaweynayaa in la wada hadlo, Soomaali ay wada hadashani. Soomaali intii qarib burbur iyo dhibaato aan soo mari karna waa soo marnay, laakiin saaka in la wada hadlaa wax ka fiicnaa lahay aan saaka arki layna ma lahan, wanaag ka fiicnaa ma jiro. Waa xilli fiican ku soo aaday. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa dee wuxuu afku ka sheegay inuu ficil u bedelo. Waxaan leeyahay 1991 ilaa hadda justina la taagan yahay Soomaaliya saaka dowlad waan ahana qaadan layna. Wadanku waa khayraadkiisii hadda la raadinayaa, laakiin saluugu waxaa isku hayso siyaasaddu, waxaa la isku saluugsan yahay.
Maxaa ka rajaynaysaan marka in ay goosha ay ka soo baxaan? Maxaa ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa qolada mucaaradkana, waxaan leeyahay dhibaato Soomaaliya yaana gadaal loo celin, saaki Soomaaliya yaana gadaal loo celin. Gogosha ha la aqbalo, ha la wada fageyso, miiska ha la isku imaado, aan wixii qaldana miiskaas ku wada saxno. Marka gogoshan waxaan ka rajaynaa rajo weyn Soomaali isku soo celin karta inay ka imaato insha Allah, oo ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis dhibaatada deegaanka iyo dadka haysatani sidii looga samata bixi lahaa looga wada hadlaan rajaynayna.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Marin Nooca Waale, waxaan joogaa degmada Beledweyne. Mayow in Soomaaliya kala tegin waa wax fiican. Godashu waa wax wanaagsan in laysku yimaaday Soomaaliya midnimadeeda aayaheeda ka tarshataa waa wax fiican.
Maxaa ka rajaynaysaa marka in goosha ay ka soo baxaan?
Waxaan ka rajaynayaa in la wada fariisto, laisla wada hadlo, laisla xisaabtamo. Wala dowladdu waa wax wanaagsan. Kolaan dowlad ahayn waa la burbur lahay ba 30 sanaan burbur ku jirnay. Inaan burburka gala galnana dan nooma ahan annaga. Waxaa intaana dhiga waa cadow naga faa'iidaystay. Dowladda federaalka way mahadsan tahay. Wuu ku saxan yahay in la wada tashto, wuu ku saxan yahay madaxweynaha. Godol dhigo, la wada tashto, laisku yimaado, marxaladda maanta taagan laga wada gudbo, wayna wanaagsan tahay.
Gogoshaas uu dhigay madaxweynaha waa gogol soo daahday, waa gogol loo baahnay, waa gogol muhiima, waa gogol Soomaaliya oo dhan ay ku wada soco karto. Soomaaliyu isma dagaashano, Soomaaliyu col ma aha, Soomaaliyu xabad kama dhexaydo. Gogoshaasu gogol fiican waaye, gogol wanaagsan waaye, waa gogol Soomaaliya oo dhan udana, waa gogol ummadda dhan anfacayso. Mucaaradka waxaan leeyahay gogashaas ha yimaadiin. Soomaali baa tihiin, af Soomaali baa ku hadlaysaan, dowladdana Soomaali waaye, af Soomaali bay ku hadlaysaa. Miiska imaada, wada hadla, wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u dana qaata. Waa aaday u wanaagsan tahay, Aaday u wanaagsan tahay wadatashiyada in la ballaariyo, aaday u wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay anfacaysaa, hadday shacab yihiin iyo hadday askar yihiinba way anfacaysaa. Waxaa aniga iga talaa, Soomaalidu waxay tiraa ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Ummadda Soomaaliyeed dowladdii kacaankii dhexe markay burburtay ilaa hadda intay ka dhexayso dowlad bay rabeenay raadinayeen, dowladnimayna doonayaan. Ummaddana dowladnimaa deeqdo, dowladnimadaas ha la qaato, tafaraaruqa ha la joojiyo.
Magacaygu waa Cali Ibraahim Waasuge, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, gogosha uu dhigay madaxweynuhu waa gogol nabadeed, waa gogol hadduu Ilaahay kuu diidin iswarsi. Waxaa la yidhi ismataqaano waxaa ka xun iswarsato. Haddii dadku ay iswarsadaan oo ay waxa qof kasta ay qabto ay sheegto, waa la heshiinayaa. Marka adduunyada sideedaba dadku hadday wada hadlaan waa muhiim, noloshaaba ka bilaabataba. Wadatashiga qaranka in la ballaariyo waxaan u arkaa si wanaagsan, maxaa yeelay wax haddii la ballaariyo waxaa soo gelaya wax badan. Dad hadda maqana imaana, dad hadda joogaa sii xoogaysana. Waxa waaye markastaba iswaraysigu waxaa la yidhi xagla laisu jeediyo waa ma wanaagsano. Dadka waxaa wanaagsan inay is arkaan si weji ka wejiga qof kasta waxa qabta. Waxaanan rabnaa inay aqoontu ay taliso, dadka wax garanayo meel kasta ay joogaan inay ka yimaadin aan rabnaa oo ay wax qabsadaan.
Maxay tahay talooyinkaaga ku aadan gogosha wadatashiga qaranka?
Waxa waaye aniga waxaa iiga aadan inaan dalka iyo dadkaba wax loo qabto. Qof kasta iyadoo daacada ay kursiga soo fadhiisato si niyad samaana loo wada hadlo, qof kasta waxa ku jira ay sheegato si looga daaweeyo.
Khaalid Maxamed Alkacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.